Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay in ay ka dhici karaan fatahaado daadad deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaraddu ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobabka labada maalmood ee soo socota in ay macquul ay tahay in ay da'aan roobab xoog leh, taas oo keeni karta daadad iyo fatahaado hor leh. Roobabku ay wasaaraddu ay sheegtay in loo maleynayo inay ka di'i karaan duleedka sare ee Itoobiya, taas oo markasta sababta in ay kordhaan fatahaadaha webiyada dalka, sidoo kalena la filayo in ay kor u kacaan heerarka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubbo ee gobollada Hiiraan iyo Gado. Meelaha cabsida ugu badan ay ka jirto ayaa waxay wasaaraddu ay ku sheegtay magaalooyinka Beledweyne, Bardaale, Doolow iyo gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.